Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sool, oo markaasi laga soo sheegayo in weli dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Madax Lagu Xoor ee hoostaga degmada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, taasoo shalay ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada socda ee la doonaya in gebi ahaanba xiisadda halkaasi ka taagan lagu xalliyo, islamarkaana labada maleeshiya beeleed lagu qanciyo in dib dambe aan loogu laabanin dagaal kale inuu halkaasi uu ka dhaco. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xiisadaadu xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale bannaankeedaba, kadib markii ciidamo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay deegaanka Ceel Daahir ee duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo u badan beesha Warsangeli, la sheegay in ay gudaha u gali doonaan magaalada Boosaaso, iyadoona loo diyaariyey ciidankan inay fuliyaan howlgal gaar ah oo qorsheysan, xilli Boosaaso gudaheeda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka soo jeeda halkaasi, islamarkaana ciidamo hubaysan wata. Muxuu yahay howlgalka ciidamadan ay soo fulin rabaan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada markasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaaga, sidaad la socotaan warbixinteennii horena aynu kula wadaagnay, deegaan lagu magacaabo Madax Lagu Xoor oo ka tirsan gobolka Sool ayaa shalay waxaa ka dhacay shaqaaqo kooban oo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Faqshini, sidoo kale Jaac Siyaada ee beesha Dhulbaante. Dagaalka waxa uu sababay khasaare dhimasho oo gaaraya ilaa lix qof, halka dhaawacan ilaa siddeed qof markaasi lagu qiyaasay. Haddaba waxaa soo baxay warar markaasi sheegaya in ay gaareen deegaankaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale isimo dhaqan oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo sida la sheegay uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdirasaaq, aniraade Garaad Cabdirasaaq Garaad markaa Soofe. Waxaa la sheegay in garaadka iyo waxgarad kale oo uu la socdo ay doonayaan in gebi ahaanba hoos loo dhigo xiisadda, islamarkaana xal waara laga gaaro. Dhinaca degmada Ari Caddeeye waxaa ka soo baxay dhankooda waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka, iyagoo qorshahooda uu yahay inay gaaraan deegaanadii lagu dagaalamay ama deegaanka Madax Laguxoor ee hoos taga degmada Buqdharkeyn. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale isimadan dhaqan ayaa ujeedkooda waxa uu yahay in xal waara laga gaaro xiisadii shalay ka dhacday deegaanka Madax Laguxoor oo ka mid ah deegaanada markaasi u dhow agaga hore ee furimaha ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Kadib dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay deegaanka Madax Laguxoor, waxaa markaasi durba soo baxay sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la doonayo in dhexdiisa ay ka dhacaan dagaallo ay uga faa'iidaystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Warbaahinada maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay inay daawacayeen, islamarkaana barahooda bulshada ku baahiyeen warar aan waxba ka jirin oo ay doonayaan inay kusii horyaan colaadda halkaasi ka dhacday ee aadka markaasi u koobnayd. Isimada dhaqanka ayaa ballanqaaday inaysan halkaasi dib dambe colaad uga dhici doonin, islamarkaana dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay heshiis rasmi ah oo dhammaystiran la dhex dhigi doono, cid kasta oo markaasi kasoo horjeesatana tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, dadkii ku dhintay dagaaladii shalay dhacayna laga xaaltami doono oo dhinacyadu ay markaasi ka wada fariisan doonaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisadda iyo sidoo kale dadaalada nabadeed ee ka socda halkaasi, warbixinadeena dambe ayaan kuula wadaagi doonaa. Markana dhinacaas iyo maamulka Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka taagan xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u xoogan, taasoo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwo markaasi hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni uu ku diyaariyey deegaanka Ceeldaahir ee duleedka magaalada Boosaaso. Xiisadan ayaa waxaa markaasi la sheegay inay ka dhalatay kadib ciidamadii lagu diyaariyey deegaanka Ceeldaahir oo la qorsheeyey inay gudaha u galaan magaalada Boosaaso, halkaasna kasoo fuliyaan howlgal gaar ah oo qorsheysan. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa in badankood ay yihiin kuwo kasoo jeeda beesha Warsangeli, waxaana loo diyaariyey fulinta howlgal gaar ah oo qorsheysan oo la doonayo in gudaha magaalada Boosaaso ay ka fuliyaan. Magaalada Boosaaso gudaheeda oo ciidankan la doonaya inay howlgalka gaarka ah ay ka fuliyaan ayaa sida wararka ay tilmaamayaan waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Galan, oo isagu wakhtigan ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galan ayaa gaaray magaalada Boosaaso isaga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan dadaallo ku aadan sidii loo dabargoyn lahaa firxadka maleeshiyaadka Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Haddaba ciidamadan lagu diyaariyey duleedka magaalada Boosaaso lana qorsheynaya inay howlgalka fuliyaan ayaa abuuray xiisad iyo xasarad aad u xoogan, iyadoo la sheegay in ciidankan.
Howlgalka ay u socdaan uu yahay soo qabashada mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kale la tilmaamayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Boosaaso ay yihiin kuwo aad u hubaysan, islamarkaana ay adkaan doonto in si fudud lagu soo qabto. Maamulka Puntland ayaa ka caraysan mas-uuliyiintan sida kadiska ku soo gaaray gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyadoo markaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisaba ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo ka dhanaa mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadan uu u diyaariyey laba qorsho midkood: kow, in la go'doomiyo mas-uuliyiinta halka ay degan yihiin oo guryahooda lagu go'doomiyo, xabsi gurin laga dhigo, ama in markaasi la weeraro oo gacanta lagu soo dhigo iyaga iyo ciidamada markaasi ilaalada u ah. Laakiin ila ka agdhow mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada, waxaana la sheegay inay adkaan doonto in si fudud lagu soo qabto mas-uuliyiintaasi, maadaama ay yihiin kuwa si aada u hubaysan oo ciidamo aad u fara badan markaasi wataa. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xaalado iyo sidoo kale khilaafaad siyaasadeed oo dhankii ciidanka iyo siyaasadda, waxaana la sheegay in xaaladan ay u muuqato in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo xaalado cakiran oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa militari. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka soo baxayay warar markaasi la sheegayo in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay ka goosteen dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ku biireen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo cabsi weyn ku abuurtay bulshada deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo iyagu markaasi sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in ciidamadaasi ka goostay dhinaca maamulka Puntland ay abuuraan xaalado amni darro oo deegaanadaasi ay ka dhashaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamadii horey markaasi hal aag uga wada dagaalami jiray. Magaalada Boosaaso, mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn markaasi ay u joogaan ciidamo iska soo horjeeda, waxaa horey ugu sugnaa ciidamada PSF oo si weyn markaasi uga soo horjeeday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada daacaddu waa Siciid Cabdulaahi Deni ee BMBF iyo ciidamada kale ee Daraawiishta. Waxaa laga dul sugayaa tallaabooyinka ay qaadaan ciidamada la sheegay in lagu diyaariyo duleedka Ceeldaahir, oo la qorsheynayo in caawa ay galaan gudaha magaalada Boosaaso, howlgal gaar ahna ay fuliyaan. Dadka inta badan waxay isku raaceen in howlgalka ay fulin doonaan ciidamadanu yahay keliya inay weerar ku qaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada, maadaama hadda aysan jirin howlgal kale oo laga fulin karo gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana aysan bedirinba sabab ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerar ugu qaadaan gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankan ayaa la sheegay in loo diyaariyey qaab maleeshiya beeleed camal ah, si markaasi haddii wax kasta ay dhacaan aysan eed u yeelanin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland, taasoo la sheegay inay tahay siyaasad Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha dhinaca ammaanka ee maamulka Puntland ee xukunkiisa ka tirsan ay qorsheeyeen. Ciidamada lagu diyaariyey Ceel Daahir ayaa waxaa loo geliyey, sida xogaha ay tilmaamayaan, shaar qabiil oo ah inay yihiin ciidamo u badan beesha Warsangeli, waxaana tallaabadan ay noqon doontaa mid markaasi ceeb iyo fadeexad ku noqota beesha Warsangeli haddii ciidankan ay fuliyaan howlgal ay markaasi kala kulmi doonaan wejigabax, islamarkaana abuuri kara khalalaasi iyo xaalado siyaasadeed oo ay wajahdo magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee soconaya, wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey nula joogtay, waad ku mahadsantahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Calaamada subscribe-ka noo taabo.